Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Daahsoon. San weyn, af ballaaran, weji gubtay oo laga naxo intaba ayay lahayd Shilpa Shetty. Balse waa maxay sirta ka dambeysa quruxdeeda? Shilpa Shetty waa tirishooyinkii 90-aadkii iyo bilowgii qarnigan aad loo jeclaa, sidoo kalena la soo shaqeysay aktaradii ugu caansanaa Bollywood-ka, waana aktarad qaab jilliin wanaagsan leh. Haddaba daawadoo ma la socotaa in Shilpa muuqaal ahaan aad isku beddeshay, maadaama ka hor intaysan fanka soo gelin ahayd qof muuqaal ahaan daruufo ka muuqata aadna looga naxayo marka la arka. Balse waxaa la yaab leh in Shilpa markay fanka soo gashay isbeddel weyn ku sameysay muuqaalkeeda, maadaama aragtideeda u qalmin inay atariisho noqoto, waxayna taasi sababtay inay isqurxiso. Waxay isku beddeshay qalliin xagga wejiga ah, maadaama markeedii hore lahayd weji weyn, san ballaaran iyo midab madow, balse qalliinka kadib inta waa ay ka duwanaatay oo waxay la soo baxday weji dhaldhalaalaya, waana sirta ka dambaysa in atariishadii foosha xumeyd ay quruxsanaato.